Ololaha Kaalmee Kuwan ee istusa dadka baahan iyo kuwa ladan ayaa 100 qof oo ka soo jeeda gobollada koonfurta Soomaaliya guddoonsiiyey lacago kala duwan. Dadkaas oo ah dad baahan oo jilicsan ayaa ku ciidi doona lacagtani ololaha Kaalmee Kuwan ay ugu deeqeen. Guddoomiyaha ololaha Kaalmee Kuwan, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ayaa faahfaahiyey deeqdani.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka Ramadaan 1438 Hijriya, oo ay qoraxduna sii dhacayso oo laga yaabo inay tahay maalintii ugu dambaysay Ramadaan, bisha lixaadna ay tahay 24, 2017-ka. Haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwan oo ku booriya inta ladan inay soo kaalmeeyaan inta jilicsan, waxaanu maanta halkan ku qaybinaynaa lacag ayaanu ku qaybinaynaa naga soo gaadhay dadka samafalayaasha ah, lacagtaasoo ay ugu tala galeen inaanu gaadhsiino dadka baahan, iyo lacag ay ugu tala galeen zakaatulfitr. Lacagta maanta aanu qaybinaynaa halkan waxay gaadhaysaa $5,000 ilaa iyo hadda. Mararka qaarkoodna waxbaaba soo baxa oo intaa dhaafa. Waxaanu 5,000 ee dollar kala siinaynaa inta qorshaysan ee qoran boqol iyo aan idhaahde 100 xaaladood. 5,000 waxaanu siinaynaa 100 xaaladood ama 100 qoys ayaa waxaanu siinaynaa qoyskii kasta $50. Dadkan aanu siinaynaa waxa weeye waa dad jilicsan oo isugu jira dad aad u baahan oo aan haysan waxa ay cunaan oo ku filan, isla markaana aan farxadda la wadaagin iidda dadka ku hareeraysan ee iidaya marka ay Ramadaan dhammaato. Maanta dadkan aanu lacagta u siinaynaa ma dadkan aanu maanta lacagta guddoonsiinaynaa ma aha reer Burco. Waxa weeye dadkani waxay ka soo jeedaan koonfurta, waxay ka soo jeedaan gobollada Bay iyo Bakool iyo gobollo kale. Waxay isugu jiraan dad Soomaaliyeed oo halkan yani soo gaadhay oo halkan muxuu ahayey dadka deegaankan la nool. Runtii xaafadoodan aanu ku qaybinaynaa maanta waxaanu isu keennay laba xaafadood ayaanu isu keennay.
Dhankooda dadkii lacagtaasi deeqdaa guddoomay ayaa uga mahadnaqay ololaha Kaalmee Kuwan deeqdani.
Cabdimaalik iyo kooxdiisa Kaalmee Kuwan waxayna soo gaarsiiyeen kaalmo. Dadka muxsiniinta ay noo soo diray ee dibadaha ay nooga soo dirayna waa u mahad celinaynaa iyagana.
Leeyahay bisha Ramadaan aakhirka iid wanaagsan ku iida meel kastoo joogtiin. Waxaan ku farxad weelinayaa raggii noo keenay muslimiinta ah, Cabdimaalik, ragga meesha jooga isay yihiin. Kollayba waxaanu nahay dad Baydhabo ka soo kacay, aniga waxaan ka soo baxay dhul Ganaane.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.